Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta meel kasta aad naga daawanayseen, halkani waa Somali TV Boston oo aad naga daawanaysiin Need Media guud ahaan. Maanta waxaa sharafi qadarin noo ah inaan wareysanayo gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo aan isleeyahay waa gabar mudan ku dayasho mudan ee taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo waxqabadkeedana loo soo gudbiyo bulshada guud ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan ee communitiga Soomaaliyeed ee magaaladan gobolka Massachusetts ku nool. Gabadhaas waa Deeqo Jibriil. Deeqo, kusoo dhawow Somali TV Boston, Need Media.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sharaf bay idin tahay inaan idinku soo booqdo studioga.
Aad baa u mahadsan tahay. Deeqo, haddii aan dhaho maanta waa ka warramaynaa taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo aayaheeda iyo wax oo dhan, waqti dheer ay qaadanaysaa, lakin waxaan rabaa insha Allah waraysi kooban oo waxyaalo badan taabanaya, khaasatan nolosheedii gobolkan Massachusetts markay timid, waxbarashadeedii, waxqabadkeedii, ilaa ay ka noqotay guddoomiyaha, agaasimaha guud ee horumarinta dhaqaalaha yaryar ee gobolka Massachusetts. Governor Maura Healey ayuu magacaawday. Deeqo, insha Allahu tacaala anagoo ku bilaabayna, bilow kasoo bilaabayno, waddankan waxaad timid ama magaaladan waxaad timid adoo 12 sano jira. Dabcan waxaad ka bilowday middle school, baa toos u aaday, soo ma? Marka waxaan rabnaa bal taariikhdaada middle schoolka, iskuulka aaday, high schoolkii, collegekii, jaamacaddii, inaan bal hal mar saa u guda marno intaana u gudbin waxqabadkaaga. Middle schoolkii aad aaday kumuu ahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Saa hore u sheegtay, waxaan imid anigoo 12 jira. Waxaan aaday Washington Irving Middle School oo ku yaala Roslindale.
Aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabay galaaska sideedaad. Kadibna waxaan aaday English High School oo mararkii dambe Soomaali badan ay timid oo xitaa ay heleen laba macalin oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Xilligaaga ma joogeen Soomaalida?
Xilligaygii ma joogin. Waa Aad baan ku yareen anaga iyo dhowr fara ku tiris oo Soomaaliya oo arday ah.
Soomaali ma joogin. Waa gartay.
Waxaa Ingiriiskana bari jiray macalin Greek u dhashay oo luqadaha dadka markaa soo galay bari jiray ESL 1-ka.
Waa gartay. ESL-ka.
Marka kadibna waxaan aaday Bunker Hill Community College.
Maasha Allah.
Dabadeedna waxaan u gudbay UMass Boston College of Public and Community Service.
Oo UMass Boston.
Oo aan ka qaatay Human Service.
So xaaladaas waxbarashadaas waa waqti dheer baan filayaa. How easy, see kugu fudud adiga? Maxaa dareentay xilligaas? Xilli hore ahayd. Waxaan filayaa waxyaalo badan oo hadda community ama qofka soo galootiga markaa yimid caawinaya xilligaas inay jirin baa laga yaabaa. Marka see bay kugu fududaatay inaad hal mar aad wax caqabadaba kala kulantay?
Xilligaas ma haysanin maanta Somali community waxaan haysano.
Waa gartay.
Xilli waxay ahayd nala baranayay dagaalkii iyo burburkii aan ka nimid.
Waa gartay. Waa gartay.
Dad hore usii joogay way jirtaa oo ardaynimo ku yimid wadanka oo jaamacada ka baxay, laakiin inta badan Soomaalida markaas bay timid, the first wave.
Waa gartay. Waa gartay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, faamilkeyga way soo gacan qabtay, walaalahay oo Ingiriiska yaqaana iskoolka i qoray.
Waa gartay.
Macalimiin fiican waa igu soo aadeen.
Maasha Allah. Marka iskuulkii ugu horeeyey jaamacad markii dabcan markaad high schoolka dhamaysay oo kale, jaamacado badan apply garaysaa. Marka ma Bunker Hill toos u aaday mise jaamacado kalea markaad heshay oo adaa ka dooratay Bunker Hill aaday?
Anaa Bunker Hill doortay. Waxaan helay UMass Boston.
Waa gartay.
Waxaan helay Boston University.
BU, waa gartay.
BU. Waxaan kaloo helay Worcester College.
State College, waa.
State College ah. Markii aan isku fiiriyay dhaqaale ahaan packagekooda, financial aidkooda ha, markaasna basaboor ma haysano, citizen ma ahayn.
Financial aid ay ku siinayaan. Waa gartay.
Resident aan ahaa.
Waa gartay.
Waxaa go'aansaday inaan community college
Oo si ay ku dhaqaalina ku yaryahay, waana meelaad at least iska soo dhisi kadhib.
Iska soo dhisi kartid.
Marka 2 sana dhamaysay, 2 sana markaa dhamaysana UMass aad toos u aaday.
Ha, waxay haystaan joint admission wax la dhaho.
Waa gartay.
Qofka maanta hadda Governor Maura Healey, khayr Allaha siiyo, iyo labadii sano dhan free bay ka dhigtay gobolka oo qof walba oo high school ka bax hadduu 2 sano dhiganayo free bay u tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo
Marka jaamacadaha labada sano ah oo associate degree laga qaato waxay la leeyihiin xiriir jaamacadaha kale oo afarta sano ah.
Waa gartay.
Marka qofka Bunker Hill dhigto automatically wuxuu helayaa admission jaamacadda afarta sano ah. Boston University xiriir bay la leeyihiin.
UMass Boston.
UMass Boston, afarta UMass bay xiriir bay la leeyihiin. Hadda xiriir cusub ee la suubiyeen Suffolk University.
Masha Allah. Hadda waxaa ku dardhay in Maura Healey ay 2 sano free ka dhigtay. Ma da' bay ku xiran tahay mise qofka uu iska aadi karaa? For example, qof high school hadda ka yimid oo kale, labada sano oo freega ma helaya mise waa inay Qofku dadka waaweyn oo shaqeeya oo faamilada ah loogu talagalay.
Qof kasta waa helayaa, Cabdulaahi, laakiin waxaa la rabaa inaad haysato shahaado dugsi sare.
Keliya.
You have to have a high school diploma.
Aad iyo aad.
Wadankii haddaa ka haysato waa aadi kartaa, labadaas sano free bay ku tahay. Haddaa inta ka qalin jabisid sidoo kale waa aadi kartaa oo free waaye.
Maasha Allah.
Marka requirementiga waxa waa inaad haysato dugsi sare inaad soo dhamaysay.
Maasha Allah. Jaamacaddiyaa gashay UMass Boston, shaqadaada kugu horeysa maxay ahayd haddaa xasuusatid?
Shaqadeydii ugu horreysay waxay ahayd ABCD Housing. Hay'ad Hay'ad samafala oo barta they have different departments.
Waa hay'ada samafala. Basically, dadka caawisa.
Waxay haystaan caruurta iyo dhalaanka, hooyada iyo dhalaanka. Waxay haystaan guryo dejinta. Xitaa qofka hadduu wadan kale ka yimid uu shahaado haysanin, GED wax la dhaho, general education ay haystaan.
Waa sax.
Marka qaybta guryahan u shaqaynayay. Inta badanna waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ugu horreysay dad badan oo Soomaaliya wax ka taray.
Masha Allah. Waa ka caawisa.
Qaybta guryo dejinta ah.
Maasha Allah.
Ilaa haddana ay degan yihiin.
Maasha Allah, waa runtii waa aasaas. Basically taariikhdaadii markaan hadda intaan ogahay markaan fiiriyo, dee waa las dhihi karaa qof muddo kusoo horjirtay maaragtay caawinta, garab istaaga dadka. Waa hawl waa hore bilaabatay, laga yaaba inuu dhexda inaan kala qabsaday. Marka aad baa ugu mahadsan tahay. Jaamacaddii aad dhamaysay kadib maxaa kuu xigay oo markii la dhaho caawinta ama public service oo kale, dadka loo shaqeeyo, wax loo qabto oo kale? Aynaa inaa kadib mall furdhay, waxyaalo badan samaysay, laakiin mallka intaan la gaarin waxqabadkaagii aad tiri dadka u qabo maxaa ka mid ahaa?
Markii guryo dejinta aan joogay, waxa aan qabtay ma ahayn just inaan dadka guryaha u raadiyo ama applicationka u buuxiyo.
Waa sax.
Dhanka kale waxaan barayay diinteena iyo dhaqankeena. Waxaa jirtay faamilooyin badan oo ilaa hadda Boston degan oo laga soo buriyey shelter. Shelter waxa waaye qofka markuusan guri haysanin meel uu ku sugo.
Homeless markuu yahay meel uu kusii sugo.
Meel uu kusii sugo.
Temporary ama.
Marka dad badanaa la wadaagaysaa. Qolalkaagaa kuu gaara, laakiin musqushii iyo maxaa la dhahaa jikadii waa la isla wadaagayaa.
Fridgekii.
Marka ma waa garanaysaa dadaan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku afayn haddii laysku keeno, misunderstandingka wuu badanayaa.
Meel iskugu keeno dhib bay leedahay. Waa gar.
Marka waxaan ka caawiyey in family baa laga burin lahaa oo waxaa looga burin lahaa musqusha marka ay tagto, waxaa la yidhi musqusha mar walba way qoyan tahay.
Waa gar. Waa gar.
Marka waxaan u sharaxay qaybta guryo dejinta in musqusha ay ku weyse qaataan, in qoftan ay tahay qof muslin ah, lagana rabo shan times inay dukato. Marka waxqabadkayga wuxuu ku saleysnaa inaan magaca Soomaalida kor u qaado, in dadkan aan u nimid oo na soo dhaweeyay ay ogaadaan inaan dad fiican nahay. Marka kadibna waxaan aaday hay'ad kale oo Roxbury Multi Service la dhaho.
Multi service.
Center. Ayagana waxay siiyeen supervisor inaan ka noqdo.
Inaad ka noqotid
Saas baan labada hay'ad isku mid bay ahaayeen, laakiin maadaama mid leadership ay siisay, tan leadershipkan aaday.
Tana aad Intaas waa inagu filantaan is leeyahay. Kadib waxaad abuurtay African Mall ama Somali Mall. Maxaa kugu dhaliyay inaad mall magaalada Boston oo African Mall oo bixisid aad ka samayso?
Inta badan, Cabdulaahi, Soomaalida hal abuuray leeyihiin.
Waa sax.
Meel walbaan tagno, haddaan joogno Nairobi, haddaan Boston joogno, anywhere Canada haddaan joogno, inta badan ganacsatayaalaan nahay, waxbaan furnaa.
Waa sax.
Marka waxaan aaday Columbus.
Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio aan aaday. Waxaan kusoo arkay Somali Mall. Hadda maqaan laba iyo saddex ay leeyihiin.
Wax badan in la yarayaa.
Waagaas hal keliya lahaayeen. Marka waxaan iri, markaan Boston kusoo noqday, waxaan iri Boston community way u baahan tahay. Xilligii waraaqaha noola fasiri jiray waa kasoo gudubnay.
Waa sax.
Waxaan u gudubnay xilligaan wax noqon lahayn.
Waa sax.
Marka taabaa igu dhalisay in aan furo mallkii ugu horreeyey.
Maxaa wixii waa garan karaa meel oo brand new mall intuu la egyahay, dee qof markuu is maaragtay uu dhaho cabir mallaa la furaya oo dadku ganacsanayaan, dabcan caqabado badan tash muxuu ahaa permitkii city-ga, waxyaalo badan, marka dhaqaala u baahanta inaad ku furtid, waxaas dhan yaa kaa caawiyay see kugu fududaatay?
Markaan kasoo gudbo Ilaahay subxaana watacaala, waa ku cusbaa hawshani.
Waa gartay.
Ra'yiga waa hayay, laakiin maanta aqoonta aan haysta ma haysan.
Waa gartay. Waa sax.
Inta badanna markii aan hadda agaasimo ka ahay ganacsiga, dadka waxaan baraa markay hal abuur leeyihiin ama wadamo kale ka yimaadaan, waxay hayaan fursaddii iyo passionkii hayaan iyo fikirkii hayaan, laakiin habkii loo mari lahaa ma aqoonin.
Fikirkii wixii Waa gartay.
Markaasna City of Boston uma shaqaynaynin. Marka xoogaa caqibo waxaan kala kulmay licensekii, maadaama meeshu ay ahayd meel weyn oo bannaan, in la dhisay noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Injineerka dhisi lahaa, permitkii, constructionkii, Aha.
Codekii la waafajiyo. Waa gartay.
Koodadka in la waafajiyo. Kadibna adiga waxa waaye howsha waxaad baranaysaa markaa qabanaysid.
Aad iyo aad.
Wax oo experience ah maaha, laakiin markaa qabanaysid wax experience aad yeelanaysaa.
Aad iyo aad. Marka laakiin marka aad samaysato, marka permitka aad soo hesho oo kale, dee dowladda laftigeeda soo kuma weydiinayso what's the plan, what's qorshahaagi, dhaqaalaha meeshaan ku kicinaysid oo ku horumarinaysid? Miyayse ku weydiinayn mise simply permitka haddaa soo heshay adaa waxaaga hore ka bilowday?
Permitka wuxuu kuu sahlayaa inaad hesho construction ninkii kuu dhisi lahaa.
Waa gartay.
Marka kuwii kuu dhisi lahaa naqshadda ayagaa dejinaya.
Waa ayaga ku siinaysaa.
Waxay weydiiyeen meeqa qol baan ka rabaa.
Waa gartay.
Waxaan iri lix qol, maadaama ay ahayd 3000 square feet.
Waa sax.
3000 oo square feet bay ahayd. Marka ayagana way kuu sheegayaan inta qol geli karta.
Hooyooyinkii ama ganacsatadii Soomaaliyeed oo magaaladan joogtay say usoo dhaweeyeen xilligaas? Inaad dhahday soo guuro meeshaan ina dhisay mallkan imaada.
Aad bay usoo Haa.
Laftigeeda ama Afrikaanka kaleba dee keliya waxaan filayaa inaysan Soomaali keliya aad ugu talagelin, dadka kale mataqaana xataa ganacsiga lahaa guryaha ku haysta ama meelaha kale ku haysta inay xaruntan soo degaan oo ay center u noqoto kale.
Haa, may, aad bay usoo dhaweeyeen, waayo ganacsigooda wuxuu ahaa ganacsi guri.
Waa guryaha.
Ayagana waxay rabeen inay ka koraan oo meel ay jaartaan.
Waa sax. Aad iyo aad. Marka Ilaah ku waafajiyay Fikirka ayna keentay.
Ilaahay waafajiyay. Adigana waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, dadka kaa karaysa.
Dadka iga kiraystaa tahay, ninkii ugu horreeyay oo kireeyaa tahay meesha, waa u horseeda kuwa kale.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaan u gudbaynaa intaas insha Allah waxaan u gudbaynaa magaca waxaa kadibna waxaa samaysay hay-ad la yidhahda Somali Community and Cultural Association. Hay-addaa samayskeed maxaa iyadana kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey, Cabdulaahi, markii aan arkay, maadaama halkaan aan ku koray, 12 jir aan ka imid, markii aan arkay in xoogaa connectionka waalidka iyo caruurta halkaan ay kala duwan yihiin.
Waa sax. Waa gartay.
Caruurta waxay la jaan qaadayaan environmentigooda, iskoolaadkay aadaan, waxay rabaan inay
Dhaqankii meeshan ka jiray oo qaabkii loo dhaqmay, iskuulkii, environmentii, wixii dhex gelayaan waalidka waxaa laga yaabaa inaan aqoonba. Waa gartay.
Marka hay-adda waxaan idhi see annagoo dhaqankeena haysana, wadankii aan nimid, ilaan qof walba dhaqankiisuu haystaa, sida soo galootiga kale, see annagana dhaqankeena annagoo haysana isu saacidi karnaa?
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Waxaa kaloo igu dhaliyey communityyaasha furan ma arkin qof dumar ah oo leader ah hogaaminaysa communitygeeda.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Marka halkaas waxaa kaa galay inaad gabadh Soomaaliyeed, hay-ad Soomaaliyeed u adeegayso, hooyooyinka u adeegayso, dhaqanka saxaysa inaad samaysid. Maasha Allah.
Aad iyo aad, Cabdullaahi. Haddana waxaa muhiim ah in la xuso maamooyin badan baa ii yimid.
Waa gartay.
Maadaama Soomaalida aan ku cusbeen halkan, caruurteenna waa ogtahay labo, saddex, shan shan ay isku raacayaan.
Waa sax.
Marka maadaamay madow yihiinna xoogaa stereotype baa lagu suubin jiray, cunsurinimaa lagu suubin jiray.
Waa sax. Sax.
Hadday downtown imaadaan waxaa laleeyahay waa gang, hadday shan iyo afar u wada socdaan.
Waa sax.
Marka maamooyin badan baa intay ii imaadeen ila wadaageen sheekadaas, ana aad bay ii dhibtay.
Waa gartay.
Waxaan u tagay iswarka hay-adda waxay ka shaqeynaysa isku xirka cultureka iyo Dhaqamada iyo dadkan xildhibaanada ahoo na matala say noo bartaan.
Iyo cultureka iyo fahanka iyo dhaqamada. Ah, inay ogaadaan. Waa sax, maasha Allah. Marka waxyaalihii ayna markaad booliiskii la dhilgareynaysay, hay-adihii la dhilgareynaysay, dowladdii aad dhaqankii Soomaaliyeed aad baraysid, salaadaha maaragtay, taraawiixa laga soo baxaya, carruurteena leel isaar, waxaasoo dhan wax caqabadaha kaala kulmay aad kala kulantay ma jiraan? Ila maxaa yeelay qofku markuu wax isku dayo oo cusub uu waxbaan bedelaya, khasab faa'iidada waa meesheeda, laakiin haddana waxaa laga yaaba caqabada inay ka hor imaadaan oo maaragtay si un ay dib ugu dhigaan.
Ha, of course. Markii kow Cabdullaahi, qofka leaderka ah markii loo yimaado oo loo keeno problem jira, waa inuu xallin karaa.
Waa sax.
Marka anigana waxaan la kulmay caqabadaha waxaa ka mid ah xalintii ma aqooniyaan kale u tagaa.
Waa sax.
Marka waxay noqotay in stationka headquarterkooda, Boston Police, intaan tago aan dhaho waxaan u baahnahay taliyaha
Boston Police. Xaafadan Roxbury B2-ga.
B2-ga keliya maaha, taliyaha booliiska oo dhan.
Okay, commissionerka.
Commissionerkii.
Waa gartay.
Waxaan isku dayay inaan Soomaali ku sheego the commissioner. Kadibna markii waxaa la yiri maxaa ku falaysaa commissionka, maxaan kaa caawini karnaa, hebel inaa soo martid waa kaas, inaa soo martid waay. Marka waxaa yidhi emailkiisa sii. Email baan u diraan leeyahay annagoo ah hooyooyin Soomaali, Somali community, waxaan doonaynaa inaan kula kulanno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirtay, Cabdulaahi, marka evidence la oran jiray commissionkii.
Waa gartay.
Ku-xigeenkiisana wuxuu ahaa nin madoow ahoo Chief Gross la oran jiray.
Gross la dhihi jiray.
Haa.
Marka labadoodaba waxay noo ogolaadeen inaan la kulanno.
Waa garta.
Waxaa i raacay rag iyo dumar, aabooyo ooyo hooyooyin ah, kuwa daneynaya communityga in kor loo qaado.
Waa garta. Waa sax.
Marka waa u wada tagnay, waa u mahadceliyey kulankeena la kulmeen. Waxaan u sheegay Soomaalideen inaan Maraykan nahay oo aanan Soomaaliya ku laabanaynin.
Waa sax. Waa sax, carruurteena meesha ku dhashay.
Caruurtaana meesha ku dhasheen ama sideedoo kale ayagoo yar ay yimaadeen, ay ku barbaareen halkan.
Waa sax.
Waxaan kaloo u sheegay in aan nahay dad fiican. Marka Chief Gross, meesha dad badan baa joogay, adiga waxaan ahayn sideed qof. Chief Gross wuxuu yidhi, "Soomaalida wiilashooda dhib baan ku qabnay, meel aan u tagnana waa weynay."
Waa sax.
Meel aan u tagnaan dhahno, listen, cid aan la xiriirno, haa.
Cid aan la xiriirno, aan kala xiriirno.
Hadda soo galootigayaasha kaleetuu yidhi, ama Haitian ha noqdaan ama Cape Verdean ha noqdaan, meel aan uga soo hagaagnaa haysanaa.
Xarumay leeyihiin.
Marka thank you idinkoo socda inaad noo timaadeen.
Waa un raadinayna.
Ah, waa idin raadin, maxaa isla qaban karnaa?
Waa garta, maasha Allah.
Marka waxaan idhi, Cabdullaahi, dadka hadday rabaan inay isbartaan, waxbay isla cunaan.
Waa sax.
Soomaalidana maxay dhahdaan? Safar isla galaan.
Waa sax.
Halkaa waxaa leeyahay waxbay isla cunaan.
Ama Waa sax.
They break a bread. Rooti ay kala jebiyaan aan hadday isbaranayaan.
Markaasay isfahmaan.
Markaasay isfahmaan. Marka isfahankaasaan kasoo shaqeeyey, hay'adda waxyaalo badan ay qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxyaalaha is leedahay guul ama booliiskii iyo dhalinyaradii Soomaaliya inay isbartaan oo isu keentid. Mar waxay ii sheegtay basketball inaa qabatay ee wada ciyaareen. Mar maxaa ka mid ahaa marka isku keento waxyaalihii aad is leedahay way ka faa'iideen oo way isku dhex barteen labadoodiiba?
Aha. Wiilashaa la hadlay, waxaan iri, "Okay, cunto waa isla cunteen, maxaa kaloo la qaban karaa?"
Waa garta. Waa garta.
Marka askari detective ahana waa la hadlay, wuxuu yiri, "Waa orodnaa, we are runners."
Waa sax.
Marka hal mar aan isla orodno. Commissionkana waxaa la yidhi, taliyahana waa nin orda, subaxda intuu soo kaco intaasoo kilometer orda. Marka dhalinyarada Soomaalida u imid, waxaa yidhi, "Ma rabtaan inaad la orodin?"
Nimankaa meel laga saara.
Marka mid ka mid ah baa funny ahaayo, wuxuu yidhi, "Deeqa, annaga waa ayagaan ka cararnaayo," yidhi.
Waa sax.
Aha, we run from them.
Soo nama qaban karaa waay.
Ayagaan ka cararnaayo yidhi, hanala cararsiinine, basketball aan cayaarno. Marka talada basketballka saasay ku dhalatay. Waxaan soo abaabulay inay basketball isla cayaaraan. Cabdullaahi, taasna waxaa ka dhalatay kulan muhiima. Rabadaanada ka mid ah, sanadkuu ahaa ma xasuusto, baa dhalinyaradii Boston cayaareysay basketballka baa Roxbury ka maray 3 a.m.
3 a.m.
Ha. Rabadaan bay ahayd.
Maxaa 3 AM? Oo tahajud ay ka imaadeen salaada.
Tahajud bay ka imaadeen saqda dambe.
Ama u socdeen.
Marka Ha, askartii baa joojisay. Wiilasha ka mid ah ii sheegay, wuxuu yiri markayna joojiyeen, annaga mar walba, wuxuu yiri, markayna istaajiyaan gacmahan kor u taagnaa, ina la baarayo waa iska ammaanaa. Markuu usoo dhawaada wuxuu yiri, "Oh, waxa weeye Waa ku garanayaa Gameka isla ciyaareen."
Waa ku garanayaa. Gameka isla ciyaarnay. Basketball isla ciyaarnay.
Inaa magaciisa sheegaan diidaa wiilka.
Connection, maasha.
Oh, waxaa la yiri, "We know you, game aan isla ciyaarinay.
Maasha So already halka isfahan iyo connection iyo stereotype-kii oo dhan meesha ka baxayba.
What are you doing here?" aa la yiri. Ha, Cabdullaahi, waxaa la abuuray trust. Isfahanaa la abuuray. Awal waxay ahayd, bal ninkan xabad muu wataa, baara.
Aad iyo
Hadda waxa waa ninkan waa nin fiican, 3 in the morning maxaa usoo jeedaa u socotaa?
Aad iyo
Marka waxaan u sheegnay in annaga 10-ka dambe tahajud aan suubino, iska soo jeedno.
Salaada la cibaadaysto.
Marka wiilkaabaa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Thank you waxa aad qabatay." Awal wuxuu yidhi, "Put your hands up," waxbaa nala gacmaha koruu taaga iyo
What are you doing? Iyo adoo cabsi iyo Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa runtii waa magaalada marka waa isbedeshay kabacdiina dee booliiskii iyo dhalinyarada waa isfahmeen. Dee dhaqanka Soomaalida aad garanaysaa, booliiska wax lagu soo koray meel booliiska laga cararo, booliis daa aragti ka jeeso iyo ku fiirin xataa. Marka kadib hay'ad la yiraahdo Neighborhood Works America ama Neighbor Works America ayaa aqoonsi shahaada sharaf ku siisay. Maxay hay'addaa ku aqoonsatay oo keligaa Boston, iyagoo DC ku taala, ay Boston shahaada sharaf kuu siisay?
Waxqabadkayga saan isugu xiray Somali community iyo Boston community, hadday noqon lahayd law enforcement, hadday noqon lahayd dadka ina matala oo siyaasadda nagu matala, maadaama aan ahaa bridgekii ee ii acknowledge gareeyeen.
Aad iyo waa ka
Nin hadda retire noqdo askarta ka mid ah baa nomination ka dhiibay.
Okay, oo u dira ayaga.
Ayaga u diray. Haa. Marka awardkana Ohio lagu qaadanayay.
Ohio lagu qaadan.
Haa, waxaa waaye madaxweynahana wuxuu soo dhiibay certificate of achievement, presidential certificate of achievement.
Oo madaxweynaha xilligaasi uu ahaa?
Obama, Barack Obama, haa.
Obama. Oh, maasha Allah.
Ah, marka I have it
Shahaadooyinka inaan sawir ka soo qaadanay ahayd maanta bulshada aan la wadaagno.
Xafiiskayga taalla haddii ay ugu timaado arkaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxa waye runtii article waxaa akhrinaya ay Neighbor Works Ay ka qoreen oo ay dhaheen "Deeqa Jibriil Defy the Bridge". Haddaan soo saari karo screenka, Defy the Bridge articleka marka almost two pages waaye. Waxay kasoo bilaabeen noloshaadii, taariikhdaadii. Ninkan waa nin commissionerka soo maha muxuu ahaa Gross.
Gross, ha.
Maasha Allah. Waa mahadsantaa Deeqo, intaas waan ka gudbaynaa. Kadib waxaan filayaa City of Boston u wareegtay qeybta ganacsiga yaryar, horumarinta ganacsiga. Waxaa noqotay musharax, waxaa u oroday District 7, kadib waxaa u oroday District 4. Marka taariikhdaasaan rabnaa insha Allah markaan inaan isdul taagno. Marka tee horeysay city shaqaalihii aa ka shaqeynaysay, shaqadii city postiga iyo markaa u oroday District 4 ama 7?
Horta Cabdullaahi, intaanan District 7 iyo City of Boston ba aadin, waxaan la soo shaqeeyay xildhibaanka nagu matala Aqalka Cad, Elizabeth Warren.
Oh, waa senatarada.
Senatarada. Waxaan u ahaa campaignkeedii organizer oo waxaan organize gareynaya Afrikaanka oo dhan.
Waa gartay. Maasha Allah.
Waxaan kala bartay Massachusetts, haddaad Worcester aadid, Ghanaiana u badan.
Ghanaian, okay.
Waltham hadda aad, stateka meelaha aan kala degannahay.
Brazilian,
Brazilianka iyo ha. I was focusing on Afrikaanka, continent of Africa. Soomaalida waxaa lagu xisaabiyaa Boston iyo Roxbury, haa.
Ah, iyo Roxbury area, Dorchester. Waa
Marka Springfield oo kale waxaa la yiri Guinea degan. Marka waxyaalahaas oo dhan organizer aan u ahaa. Kadib baa
Marka Afrikaanka u qaabilsaneed basically.
Afrikaanka u qaabilsanahaa.
Waa garta.
Iyadaa lasoo shaqeeyay campaignkeeda. Alxamdulilah, campaignkaasna waa ku guuleysanay.
Oo wax badanaa kaaga adi xataa ka barataan isleeyi karaa.
Ahaa, yaa.
Waa
Markaaseeto ila shaqeynaya oo supervisorkayga ahaa, mataqaana, Mayor Michelle Wu.
Iyo ahaa. Michelle Wu, hadda mayorkeena magaalada Boston.
Mayorka noo ahaa. Marka iyadana waxay u qaabilsaneed senatarada community of color. Waxaa dadka minority-ga ah dhan bay coordinator u ahayd.
Bay u qaabilsaneen. Maasha Allah.
Marka halkaa waa halkaan ka bartay iyada.
So basically connectionka siyaasadda iyo wuxuu kasoo xirmay Elizabeth.
Halkaas, haa. Marka kadib waxaan ogaaday in codaynta ay muhiim tahay, Cabdullaahi, in codaynta la-aanteeda waxyaalo badan ay suurtagelaynin.
Waa gar. Absolutely, sharciyadoo dhan baa lagu bedelaya.
Haa, marka masaajidkii Altaqwa baan intaan miis soo dhigto oo aan soo gado chips iyo baa dadka register gareyn jiray. Ma aqaan inaa xasuusatay in kale.
Ah, Green Street waa ku yaalay.
Green Street, ha.
Waa gartay.
Marka dadka waxay ku leeyihiin inta badan markaad aadid qof yahow, isdiiwaan geli inaad codaysid, waxay ku leeyihiin, "Maxaa lacagoo kaa soo gelaya?"
Waa sax. Maba de mid ma kala fiiri xilligaas dee lama aqoonaa filaya sida maanta la joogo, waaqica maanta la joogo. Maanta doorashadii la fahmay, Soomaali badanaa meel walbo caalamka mataqaanaa ka tartamay, Ilhaan Cumar baa ku jidha xag. Marka hadda waxaa la fahmay in codkaaga Soomaali dhaqankaa waa garanaysa, hadda meel laga codeeyo weligaa Soomaali inta 12 jir aa timidba.
Ha.
Ya laakiin ma maqal.
Laakiin ma maqlin meel laga
Marka taasa waxay keenaysaa marka uu dhaho codee, mataqaana inuu qofka dhaho dee waristiis mama fahansanaba. Dadkaana wayba sugaanba 18 markaa gaartid waa codeynaya, waxa u horeysa aan sameynaya waa inaan codeeya.
Inaan codeyno, aha.
Marka
Marka isdiiwaan gelin badan baan kasoo shaqeeyey inaan communitygayga diiwaan geliyo, waayo senatarkii aan la shaqeynaya baa waxaan ka bartay muhiimadda ay leedahay codeynta iyo dadka markay isdiiwaan geliyaan.
Iyo grassrootka laga soo bilaabo.
Haa, in grassroot laga soo bilaabo. Marka isdiiwaan gelintana waxay caawisay. Hadda ka hor masaajidkii Green baa rabay inay meel gataan.
Waa sax.
Meeyarkii hore oo joogi jiray Maya, Menino.
Walsh. Menino.
Oo na siiyey masaajidka ISBCC oo ugu weyn hadda. Wuxuu yiri, "Communityga ma codeeyaan," uu yiri. "Communityga ma codeeyaan." Masaajidka wuxuu rabay masaajid ka weyna. Maadaama muhiim u tahay in Soomaalida ay masaajid yeelato, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo Carabiga iyo Ingiriiskaba aqoonin.
Waa sax.
Marka khudbadda in Soomaali lagu suubiyo oo muhiim bay noo tahay inaan yeelano meel masaajid ah oo berina aan ka duuli karno.
Waa sax.
Marka mayorkaa baa wuxuu yiri, "Ma codeeyaan."
Dadka ha Soomaalida ma codeeya ama dad muslimiin.
Marka dadkii aan diiwaan geliyey spreadsheet ay igu jireen, masaajidkii baan geeyey.
Waa garta.
De waxay noqdeen waxay ku meel tagaan oo ay ku gorgortamaan.
Waa sax. Waa garta.
Kadib baa waxaa igu dhashay inuu hadda Soomaalidii waa diiwaan gelisay, number fiican waaye, dadka waa u yimaadaan. Ninkii tartamaya ama naagtii tartamaysa waxay leeyihiin, "Soomaalida aan u tagno, waa dad codeeya."
Waa sax.
Kadib baa waxaa igu dhashay musharax Soomaaliya waa in la helaa.
Inay
Annaga inaan noqono ma aha dadka ugu shubno, waa inaan annaga isugu shubi karnaa.
Codka Codbixiyaal keliya inaan noqon mar walba.
Haa.
Waa garta.
Marka kadibna waa taan tartamay.
So District 7 markaa u tartantay.
District 7 aan tartamay.
Adoo marka experience campaignka ka haysta, senatorka la soo shaqeeyey, waxyaalo badan soo ogaaday, see ahayd markaa gashay doorashadii?
Doorashadii markaan galay way fiicneed.
Open seat bay ahayd. Open seat waxaa la markuu kursiga banaan yahay.
Qofna uusan qofkii ku fadhiyo uusan kula tartamayn.
Qofna uu tartamaynin, Marna waxa waaye kursiga asagoo qof ku fadhiya baa rabtaa inaad ka qaadid.
Waa garta.
Marna kursiga waa iska banaan yahay.
Waa sax.
13 qof baan ku tartameynay. Gabadhii noqotay city councilka kusoo baxday, waxaa la yiri faamilkeeda 100 sane deganaayeen Roxbury.
Aad iyo Waa sax.
Aabaheeda wuxuu ahaa waxbarashada, wuxuu ka ahaa superintendent iskoolaadka waxbarashadu haystay.
Waa garta.
Marka waxaa la yiri, see qof saas oo kaleeta ah u haweysata inaa ula tartanto?
Adiga lagu yeeri.
Aniga Haa. Waxaan iri, aniga aabahee inta kuma dhalan, 100 sano ma joogin, laakiin track recordkayga fiiriya, markii aan imid ilaa hadda waxaan qabtay.
Waa sax. Waxaan qabtay muddada yaroo kooban.
Muddo yaroo kooban waxaan ku qabtay. Markii ay noqotay campaignka lacag aruurin waay.
Waa sax.
Markay noqotay lacag aruurintana anaa ka hormaray.
Ayadii.
Iyadii.
Waa garta.
Laakiin ummadii baa u saadiyeen oo iyada waxaa la dhahay front runner waay.
Waa sax waa.
Qofta kusoo bixisaa waa la saadiyey, qofta kusoo bixi doonta waay. Marka 13 baan 10 baan soo dhaafay, iyadii baa number one gashay.
Aad iyo aad.
Nin kaloo madoowa number two galoo Rufus la dhaho. Marka ana number three baan galay. Markaa mayorkii ahaa baa isoo wacay oo wuxuu yiri, "Congratulation, hambalyo."
Three.
Anaga Soomaalidana hambalyo waxaan u malaynay markaan waxayno le.
Laba dhinac waa garta.
What's congratulations?
Haddaa isku daydo oo darajada saddexaad kusoo baxday, still waa big deal.
Marka wuxuu yiri, "Waa isku dayday, waa welina rajadaadu way fiican tahay oo qof yar baa tahay, waa istijaabin kartaa."
Waa gartay.
Wuxuu kaloo yiri, "Campaignkaaga waa follow gareynaye. Waxaa ku yimid," uu yiri, "national TV documentary liga suubiyey."
Waa garta.
Oo waxa waaye anagoo albaab garaacayo iyo waxaa isku soo aaday Trump oo markaas noo noqday madaxweyne.
Wuxuu noqonaya miya?
Maya.
17kii.
2016kii la doortay.
16kii la Waa sax.
Markii ugu horreysay. Laakiin 2017kii wuxuu nagu daray wadamaduu ban gareeyey.
Soomaalida.
Soomaalida. Marka wiiggii uu wadankaas nagu daraa, anigana waxaan idhi waa tartamayaa.
Musharaxa aan ahay.
Musharaxaan ahay.
Marka headline kale waa qabsatay.
Headlinekii wixii soo qabsaday.
Waa gartay.
Marka kadibna waxaan la soo shaqeeyey Mayor Walsh oo noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Xukuumaddii Biden.
Xukuumaddii Biden, ha.
Waa gartay.
Waxaan u ahaa neighborhood business manager.
Waa gartay.
Saddex xaafadood baan matalayay: Mission Hill, Bowdoin, Geneva meel ay dhahaan oo Dorchester ku taalo, iyo Roslindale.
Waa sax. Intaasaa marka uu mas-uul uga ahayd.
Intaasaa mas-uul ugu ahaa.
Waa gartay. Kadib goormay timi marka City of District 4 goorma u tagtay marka iyada?
Kadib Roxbury aan ka guuray.
Waa gartay.
Markii aan guuray kadib baan haddana waxaan idhi, ma istijaabisid?
Waa gartay.
Markaas baan waxaan la kulmay wasiirka shaqadii shaqaalaha.
Walsh.
Walsh. Washington buu aadayay.
Waa gartay.
Wuxuu yiri, ma ana isoo raacdid oo ila shaqaysid? Waxaa jirtuu yiri shaqadii shaqaalaha qayb dadka soo galootiga ah oo wadankan raba inay ka shaqeeyaan visa la bixiyaa. Wadanka waxay kusoo geli lahaana la bixiyaa. Marka that department aan shaqo kaa gelinayaa maadaama aad rabtid inaad dumarka caawisid ama dadka soo galootiga ah. Waxaan iri, waa mahadsan tahay, laakiin wadnahayga wuxuu rabaa inaan tartamo, in la i doortaan rabaa. Waxaan kaloo rabaayaan iri inaan Boston sii joogo, diyaar uma ihi hadda DC na aan guuro.
Waa sax.
Waa yahay buu yiri.
Good luck.
Dad buu igu xirxiray markaa. Asaga wuu sii baxayay taageera. Marka markii aan guuleysaninna waan wacay oo wuu igu soo celiyay. Wasiir, waxaan idhi inaan adigu maqlay ahayd.
Waa sax. Inaan ku raacay ahayd.
Inaan ku raacay ahayd. Marka wuxuu yidhi, "I'm glad inaa wadnahaaga maqashay."
Waa gartay.
Haddana dadkiyaa kusii bartay uu yidhi. Awal haddii District 7 iyo Roxbury ku taqiinay, hadda Mattapan iyo Dorchester lagaa yaqaan.
Waa sax. Hadda waa baahday.
Hadda waa ahaa.
Waxaan filayaa inaad ahayd gabadhii ugu horeysay oo muslimad ah, xijaaban, Soomaali ah ee Boston ka tartamtay. Adaa kow ah, soo maa? Taariikhda.
Anaa ku ahaa.
Marka haddana gabar kale kaa dambeysay oo ayadana noqotay maalkii sida u oroday Boston seven noqotay, dhalinyar kaloo Soomaaliya soo baxday. Marka wadadaas in tilaabada aa qaaday ee furantay oo maanta muslimiin ay city councilka noo galeen, haddana kuwo kale u socdaan, maxay kaaga dhigan tahay adiga albaabka aa furtay?
Wallahi muhiim waay, very, waa wax muhiim ah.
Waa gartay.
Ilaahay igu dhaliyeyna waa u xamdi naqayaa.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi, waxaa dhacday markii aan campaignka ku jiray, Xitaa social mediaheena waa la jabsaday oo dad campaign manager iyo dad cadaan ay la shaqeynayay.
Waa garta.
Waxaa lagu soo qorayaa, "Hey, Soomaaliya tag, refugee baa tahay."
Iskaga carar meesha.
Haa, isaga carar meesha, waayo u tartamaysaa? Dadka qaaraan albaabka ku garaaco, maadaamaan ahay qof xijaaban oo aan dhaho, wadankaanaan ku barbaaray, Soomaaliyaan ka imid, waxay ku leeyihiin, "See aan u dareemi karaa inaa imatali kartid?"
Waa sax.
Marka naftarkayga waxay ii ahayd waayo aragnimo.
Cashar.
Sababtoo ah qof madoow ah oo ku dhahayo, "I cannot relate to you," seen u dareemaa inaa imatali karto? Soomaaliya ka timid, adna madooga wadankaan ahay.
Waa sax waa.
Annaga marka inta nimaan waxaan u malaynaa dadka dhan inay isku mid yihiin madoow.
Waa sax.
Haa.
Ama mararka qaarkood Soomaalida ay dhahaan, "Anaga madow ma dadkaan madow nihin baa annaga isma nihin."
Annaga madow ma Haa. Marka debateka markii la maraayo, su-aal baa qof su-aashaas baa la i weydiiyey.
See noo aan kuu aamini karnaa?
See See noo matali kartaa? Soomaaliya tahay, muslimaa tahay, I'm not Somali, muslima ma ihi.
Ama Muslim ihi. Ama Soomaalida meesha ka saar, madow aa tahay laakiin muslim aa tahay, waa xijaaban tahay, gabadheeda kuuma eka.
Marka waxaa jirta, Cabdullaahi, su-aalo oo aan laguu sheegin oo aan ka beeraan degin oo dadka iska kaa weydiinayo.
Calool goysa Allah kuwaas, waa garta.
Ilaahay afkayga wuxuu kusoo dhaliyey, waxaa iri, waddankan waxaan u imid public safety.
Waa sax.
Safetyga ma jeceshahay in wax laga soo bedelo? Ma jeceshahay educationka inaan wax ka bedelno?
Housingka wax ka Waa sax.
Housingka inaan wax ka bedelno? Maadaama ii arkin madowga wadanka, ii arag qof u raba inay waxaasoo dhan wax ka bedesho.
Aad iyo aad.
Horena housingka uga soo shaqeeyey. Dadkaan caawinayna ay isugu jiraan Maraykan iyo Soomaaliba.
Waa sax, cid walbaba.
Cid walbaba, waayo Cabdullaahi, marka shaqo la bilaabayo laguma oranayo wadanka Soomaali maaha.
Waa sax.
Laguma oranayo Soomaali keliya saacid.
Waa sax.
You have to help everybody.
Amiin. Yes, Americana tahay, simple. Waddankan waa America, Soomaalida waxaan ka nahay number yara.
Number yara. Marka alxamdulilah, gabdhaha yaryar oo jiilka soo korayaana waxay arkayaan in ay haweysanayaan in wadankan aan ka tartami karno.
Waa sax.
Marka guul soo hoyatay ahayd.
Maasha Allah. May haddana waxaan filayaa inay waddada ay furatay gabdho badan oo gabar kaa dambeysay weli Boston kama tartamin oo Soomaali ah, laakiin gabdho badan oo runtii waxaa jira tartami kara oo insha Allahu tacaala Deeqana dee mar walba inay joogtaa insha Allahu inaan
Waa soo wadnaa.
Oo soo socotaa. That's breaking news annaga xataa inoo tahay, maasha Allah. Okay, Deeqo, intaas hadda ugu gudbo arrinkaas, waxaan rabaa inaan u gudbo markaan shaqada ah hadda agaasimaha ka tahay. Waa director of small business. Marka waxaan rabaa inaad bal yar wax yar aad noo soo koobtid shaqadaadu maxay qusaysaa marka la dhaho small business. Marka iyo business waa labo. Marka small business ma waxaa lagu saleeyey shaqaalaha kambaniga uu haysto mise dhaqaalaha uu haysto? Marka bal maxay tahay shaqadaadu marka?
Su-aal muhiim waaye, Cabdullaahi. Taas intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idin sheego waaxda dhaqaalaha waxaa hoos yimaada departmentyaal badan oo ay ka mid yihiin caymiska oo kaleeto, insurance-ka, cable and internetka, cablada iyo internetka.
insurance,
Waxaana hoos yimaada waaxda filimada. Waxaana hoos yimaada oo kaleeto oo department aan leenahay sharci dejinta. Waxaan leenahay ganacsiga waaweyn. Haddii company aad tahay Canada ku yaala ama Africa ku yaala ama Yurub ku yaala oo aad rabto Massachusetts inaa xafiis inta ka furato ama laan cusub ah ka furato, kambanigaaga meel kale ka register garaysan, maadaama gobolkan uu yahay gobolada ugu horeeya Maraykan, adduunka oo dhan aa loogu yimaada.
xafiis inaad ka furatid, Commonwealth.
Marka qaybta aan joogo waxa waaye small businesska wadanka. Waxaa jirta international business iyo maxaa la dhahaa local business, state business.
Waaga.
Waxaa hadda SBA da ay ku xisaabiyaan small business 50 staff.
Wixii qofkii kambanigii shaqaale 50 ka yar haysta.
Ha, marka shaqaalaha hadday 50 gaarayaan. Marka portfolioga waxaa ku jira 1 ilaa 19 employee.
Waa garta.
Waxaan kaloo portfolioga ku jira oo ayagana aan u sheegay in dadkeena marka ay yimaadaan aysan ogeyn nidaamka lagu furto in Aniga mallal aan soo furay anigoo ogeyn, caqibo badanna la kulmay.
Businesska.
Marka dadka immigrantiga ah profilekooga yimaadaan, haddii qof dumar aad tahay, that same portfolioga ay imaanayaan.
Waa garta.
Waxaa kaloo jirta quasi agency.
Waa garta.
Dowladda lacag ma bixino, laakiin waxaan suubinay hay'ado bixiya.
Oo lacagta idinku amarsiisiin.
Lacagta annagaan siino, hay-ado ganacsatada sii siiya oo communityga sii siiya.
Waa garta. Marka hay-adahaas ma waxay qofka ayagaa baaritaan ku sameynaya wuxuu yahay, idinku markaa businesska aqoonsantiin, ayaga wixii ka dambeeya sameynaya miya, mise wixii dhan idinkaa sameynayseen, lacagtun baa ugu dhiibayseen?
Maya, ayaga inay ganacsatayaasha la shaqeeyaan ama community la shaqeeyaan, lacagtana ay codsadaan.
Waa sax.
Waayo marka stateka budgetka saxiixo, xafiisyada cabinet ay dhahaan ma leh lacag.
Waa sax. Waa garta.
Waxaa hoos yimaada hay-ado kale oo lacag ah.
Waa garta.
Marka hay-adahaasna haddaa community tahay waa soo codsanaysaa.
Waa sax.
Ganacsiga yaryar haddaa tahay waa soo codsanaysaa.
Waa sax.
Haddaa tahay company raba inuu Massachusetts yimaado oo tax break la siiyo oo canshuurta wax laga dhimo maadaama uu shaqo abuur suubinayo, kulli meeshaasaa kasoo codsanaysaa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka hay-adahaasna guddigoodaan ku jiraa.
Waa garta.
Oo waxaan rabaa in maadaama administrationka lacagta ay yihiin, in dadka ay u adeegayaan, dadkii soo dalbadayna ay wax suubinayaan.
Waa sax.
Marka board meetingkoodaan tagaa.
Waa garta. Marka haddaan dib ugu laabto, let's say anaa hadda business furanayo, for example, then applicationkii ma website aan galayo oo aan kasoo apply gareynayo, kasoo xiriir, maaragtay, waxaan soo dalbanayo, kadib xafiiska maaragtay uu kugu imaanayo, kadib aa go-aan ka gaaraysa businesska inuu business macquul, qofka wuxuu soo bandhigay oo kale wax fiican ama wax soconaya macquul gal inay yihiin, kadib baa lacagtuu soo dalbado oo kale, hadday deyn tahay, hadday deeq tahay, ka fakaraysiin. Process saas u soconaya miya, mise si kale uu qofku siyaabo kale loo maamulaa?
Ha, Cabdullaahi, anaga waxaan nahay heer gobol.
Waa garta.
Businesska haddaa rabta inaad furatid, degmadee ka furanay? Ma Boston baa ka furanaysaa, ma waxaa ka furanaysaa Somerville, Cambridge, wuxuu ka koobmaa gobolka 368 degmooyin iyo tuulooyin.
Worcester. Somerville. Waa sax.
Marka su-aasha koo waxa waa xagee ka furanaysaa?
Boston.
Boston haddaa ka furanaysid, laba option aa kuu banaan.
Waa sax.
In gobolka aad noo timaadid, Commonwealth stateka, Secretary of Commonwealth aa u tagtid oo aad furatid, aad buuxisid sharciga LLC go kaleeto, corporationka shatiga 500 waay, laakiin city-ga haddaad tagaysid waa $65.
Shatigii, ha. Ah, considering, okay.
Ah.
Laakiin qofka labadaba uu u baahan yahay.
Qofka labadaba uma baahna.
Waa garta.
Waayo kow markaa bilaabaysid, adi waxaa ku xisaabtamay qarashkaaga.
Waa sax.
500 intaa bixin lahayd.
City ka bilow.
City-ga dadka inta badan kasoo bilaabaan aan arkay.
Waa sax.
Kadib bay markay kabsadaan oo businesska weynaado, stateka ay u yimaadaan.
Waa sax.
Marka businesskaaga aad register garaysid kadib baa waxaan kuu direynaa hay-adaha lacag deeqda bixiya.
Waa garta.
Matalan hay-adaha kala duwan, life science haddii dhanka science-ka aad rabtid, dhanka technologyga hal abuurka haddaad rabtid, caafimaadka haddaad rabtid, Climate change, cilimada maxaa la dhahaa, isbedelada, Marka is different category, businesskaaga ku xiran tahay wuxuu yahay.
Caafimaadka. Waa garta. Cimilada. Isbedelka cimilada. Waa sax. Marka idinkaa u diraysiin qofka, markaad marka hay-adahan dadka ayagaa check garaynaya miya, mise idinkaa marka hore check garaynaysa?
Hay-adahan waxay dejinayaan nidaamkii grant ku heli lahayd. Ha, annagana we oversee.
Okay, approvalkiyaa leedahay.
Approvalkii aan leenahay, ha.
Okay, waa fahmay. Marka shaksi ahaan hay-ada waxaa jira dee oo muxuu ahaa local ah, organization ah, ma sida small businesska ayagana wax soo dalbadaa, mise iyagoo kuwaas waxa ma siisiin? Hadduu non profit qof leeyahay oo kale, ama hay-ad ka shaqeysa caafimaadka, hay-ad ka shaqeysa waxbarashada, immigrantiga u shaqeysa, ama hay-ad Soomaaliyeed oo magaalada degan oo kale, marka sida small businesska maadaama business ahayn ayagoo ay for non profit yihiin, soo dalban karaan marka dhaqaalo state?
Way soo dalban karaan, xafiiskeenaa bixiya.
Waa garta.
Markii deeqda soo baxsadaanna go-aan baan ka gaarnaa applicationada.
Waa sax.
Committee baa jira.
Community marka adigaa waxa u tahay head?
Committeega waa ka mid ahay. Waxaa isku imaanaya inta department headka ah.
Waa garta.
Kadib baa go-aan la gaarayaa. Waxay kasoo codsadaan online, waxaa la dhahaa Community One Stop. Markii guddoomiyaha Maura Healey ee xilka ku guuleysatay, waxay tiri waxaan suubinayaa wada tashi.
Waa sax. Waa sax.
Maadaama xilka looga soo horeeyey, ma aysan rabin inay jaan qaado, waxay rabtay inay dadka bulshada dhagaysato.
Marka intayna wax go-aan gaarin.
Intayna go-aan gaarin.
Waa garta.
Marka waxaan suubinay economic development listening section wax la dhaho.
Waa garta. Dhegeysiga, okay, dadka.
Dhagaysiga dhaqaalaha, see Massachusetts
loo horumarin karaa. Waa garta.
Waxaa xusid mudan dad badan oo Soomaaliya oo ganacsatayaal ah ama community leadera hogaaminayo inaan shirkaas ka casumay in taladooda ay soo gudbiyaan.
Waa garta. Waa garta.
Si isbedel loogu sameeya, wax looga bedelo, Ra'yigooda loo dhageysto.
Si isbedel loogu suubiyo. Ha, marka markii administration uu isbedelo, 4tii sanaba mar baa la suubiyaa.
Waa sax. Waa sax.
Marka wada dhageysigaas waxaan ka faa'iidana annagoo Springka joogna, Springfield, baa nin Spanish wuxuu yidhi ganacsiga markii qofku uu yahay ama markuu community yahay, dowladda waxa waaye waxyo kala duwan.
Waa sax.
Waxaan u baahannahay hal meel oo aan tagno oo halkaas meel A to Z waxaan u baahannahay aan qabanno.
Waa sax. Waa sax.
Intaa wareeri lahayd, aad tagi lahayd department A iyo intaasoo xafiisyo iyo waqti aa ku dhumin lahayd.
Xafiisyo. Intaasoo safar aan geli lahayd. Waa sax, hal meel aan imaano, waxaanan ka qaadano.
Marka waxaa la suubiyey ra'yigiisaa la qaatay.
Waa
Wada tashigana waxay ahaydba in bulshada ra'yigooda la qaato.
important Aad iyo aad.
Marka ra'yigiisaa la qaatay, waxaan suubinay business front door wax la dhaho oo ah portal sida communityga ay wax usoo codsadaan oo kale inay ganacsi dataa usoo codsanaysid.
Waa gartay. Waa gartay.
Matalan business front door aan kala gareynaa, waxaan gelinaa Deeqa Jibriil.
Waa sax.
Ganacsigeygaan gelinaa, waxaan u baahnahay gelinaa, lacag haddaan u baahnahay, shaqaale abuur haddaan u baahnahay, dad ii shaqeeyo. Kadibna waxa waaye meeshaas baa waxaa lagu assign gareynaya qof kula shaqeeyo.
Waa gartay. Haddii qofku uu already haysto businesska, uu maarata u furan yahay, iyo hadduunan haysanba oo u furnaynba, still front doorka inuu kasoo bilaabaya marka hore?
Front doorku kasoo bilaabaya haddii ganacsi uu kuu furay, xitaa haddaa ra'yigaa haysaa.
Okay, waa fahmay. Khayr Allah ku siiya. Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan kaa weydiiyo arrintaa laftigeeda. Annaga Soomaalaan nahay, wixii Soomaalida noqosay adu, laakiin stateka dhan matashaa, 600, 360-ka degmo ayaad small businesska u qaabilsan tahay. Marka hay-adaheena Soomaaliyeed ee magaalada degan oo Soomaalida caawiya, waxaa tiri way soo dalban karaan. Marka magacyadooda ma rabna inaan ogaano, laakiin ma ka mid yihiin dadka hay-adaha soo dalbada oo lacagta la siiyo oo stateka u fund gareeyo, uu waxbarashada ku siiyo, caafimaad ku siiyo, guryeynta ku siiyo, immigration ku siiyo? Marka ma ka mid yihiin hay-adaha Soomaalida ee gobolka?
Ha, way ka mid yihiin, Cabdulaahi.
Waa gartay.
Waxaa kaloo mudan inaan sheego, waxaan waa public record wax la dhaho.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Wax qarsoomaya ma aha.
Waa sax.
Dadka qaata website-yada hay-adaha bixiya lacagaha Bay kusoo qorayaan inta ay siiyeen, waxa ay qaateen.
Haddaa gashid waa ka helaysaa. Waa sax.
Xitaa haddii la raadiyo proposalka se u qoreen, waa public.
Waa sax. Waa la soo Okay, hay-adaha markaa lacagta siisiin oo kale, korjoogteynta yaa iska leh?
Waa la soo heli karaa.
Seebaa loo ogaadaa hay-addan wixii la siiyey ama lacagta lagu siiyey inay qabatay? Ma inay casumaan, ma inay tusaan, ma report bay soo diraan? Ilaa berina mid kale soo dalbanayaan wey soma. Marka taas ma la isweydiiyaa mise qofkii soo dalbada horaa laga siiyaa?
May, taas applicationka lagugu weydiinaa, Cabdulaahi.
Waa gartay.
Waxaa ku qoran time frame, ilaa intee waqtigaa wax ku qabanaysaa, see wax u qabanaysaa, meeqa ummadaa gaarsiinaysaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
All that applicationkay kaga jawaabeen, laakiin waxay qabaan department research ah oo dabagalaysa haddii lacala la tuhmo.
Waa sax.
Waxaa qaba hay-adaha Offsite, haa.
Oo offsite oo kuwo kalaa jiro oo kuwan oo dabagal ku sameynaya.
Ha, laakiin inta badan maadaama administrationkan ka mid ahay, waxaan arkaa dad badan, hay-ado badan oo sanadkiiba soo bandhiga waxqabadkooda oo annaga xitaa state official ahaan na casuma oo aan tagno.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa tagtiin. Waa gartay.
Marmar waxaa la dhahaa guddoomiyaha ha ka hadasho ama guddoomiye ku-xigeenkeeda.
Waa gartay.
Marmar anaa la ii diraa.
Waa sax. Marka dadkaas waxay soo bandhigay hay-adahaas waxqabadkii lacagta dowladda ay bixisay, wixii lagu qabtay, wixii success storygiisu.
Inta qofay gaartay soo bandhiganayaan.
Okay, dowladdiina waxay u tahay sharaf bay u tahay waxoodii lacag ay bixiyeen in ay arkaan oo ay tuso itaabsi ay noqoto.
Ha, labada dhinacba win waay, labada dhinacba faa'iiday u tahay. Waayo qofkan wuxuu mas-uul iska saaray inuu ummadda anfaco.
Waa gartay.
Dowladdana waxay mas-uul iska saartay inay iyadana ummadda anfacdo.
Oo ay bixiso wixii
ay bixiso, ha.
Okay, marka hay-adaheena Soomaalida gobolkan degan casumaad noocaas weliba inay fadiyeen, inay dhahaan waxaanaan qabnay, kaale nala arka?
Ah, yes, Cabdullaahi, way fidiyeen, laakiin heer gobol noo ma noo casumaan.
Waa garta.
Ah.
Laakiin still laga yaabaa inay soo socdaan.
Waa dhici kartaa.
Aad iyo aad.
I hope so.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalin dhaweyd, muxuu ahaa, Jimcii lasoo dhaafay, governorka waxaan uga casuntay aniga tiimka inaan ka qayb galno arrin ay uga hadlaysay, shir press conference ay uga hadlaysay SNAP-ka la goynayo iyo xaaladiisa. Marka bishiina hadda waaba dhamaatay. Marka arrintan waxa abnida ka soo kordhay sida ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan, hooyooyinka, caruurta, dadka waayeelka runtii ku nool Muxuu ahaa SNAP-ka ama food stamp-ka, wax aad kasoo kordhay meesha la doonan karo, loo aadi karo lacagtii? Waagi dhow maalintii waxay dhaheen we still thinking in qofka individual soo apply garayn karo, in uu maaragtay meesha hay-adda maaragtay toos uga abaarayo. Marka wax kasoo kordhaa noo sheegi kadhama jirtaa?
Ha, Cabdullaahi, maanta xitaa gudoomiyaha waxay soo bisay press conference Ee arrintaas ka hadlayso oo ay leedahay United Way hala taageero.
Waa kan. Waa kan.
United Way waa urur deeq bixin ah.
Oo samafala, okay.
Samafala ah. Dadka foundationka waxay ku dhiirigelisay inay wax ku darsadaan si ummadan loo deeqsiiyo.
Waa sax.
Marka United Way ganacsiga ama qofka shaqsiga ah directly wax ma u tarto. Waa inaad haysataa 501(c)(3), waa inaad organization tahay.
Waa sax.
Marka waxaan u baahannahay, Cabdulaahi, wacyigelin badan, waayo family badan baa ay saameynaysaa oo ay ku jiraan waayeeladeenii, caruurteenii.
Waa sax. Waa kan. Marka dee haddii hadda Soomaalida oo kale waa inay marka hay-adaha noo dhisan ay hoos tagaan, u tagaan, ay dhahaan ayagana ay lacagta soo qaataan ama wixii la bixinaya loogu talagal ay keenaan, ummaduna ay toos u abaaraan hay-adaha noo dhisan ama kuwa kale oo markaa ay dariska leeyihiin oo ay garan karaan. Saas weeye, sooma?
Ha, hay-adaha Soomaali ha noqdaan ama ya Soomaali noqon, Ah, inay aadaan food pantryyaasha, inay aadaan, inaan laga xishoonin food pantryga.
inay aadaan. Waa sax.
Waxaan kaloo qorshaha ku daray oo xitaa administrationka aan u sheegay, haddaan Soomaali nahay ama Muslim nahay, ma haysano meel food pantry oo xalaal ah.
Waa sax, waa aad iyo aad.
Marka taasna waxay u baahan tahay abaabulkeedii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Khiyaarta sharafta leh ee meel kasta aad naga daawanaysiin, walaashay Deeqa Jibriil oo runtii aan aad kaaga mahad celinayo timeka iyo waqtiga aadna siisay. Waxaan ogahay in interview intaa uu ka dheeraan lahaa, laakiin waxaan adigana waqtigan inaad degsan tahay waa ognahay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa insha Allah idinkana video markuu ina soo gaaro inaad share garaysiin, maaragtay aad saaxiibadeen la wadaagteen, wixii comment iyo ra'yina aadna la wadaagteen insha Allahu tacaala. Waa anigoo Cabdullaahi Maxameda iyo tiimka Cabdullaahi Kuuriya, waxaynu kaga tegaynaa habeen wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.